Nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.
Iyadoo maayarka degmada gobolka Togdheer uu halkan ku wareejin doono wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer iyo qolada maamulka tuulada Guryasamo.
Halkan waxa weeyaan Guryasamo, IDP Guryasamo, oo ay degan yihiin dadka barakaca ah ee haddii Alla ka dhiga xooluhu ka dhammaadeen. Isla markaa halkan waxaa sameeyey, haddii Alla ka dhigayo, gacanta sameeyey materiyada iyo inta badanba bixiyey dowladda hoose oo maayirkan haddii Alla ka dhigayo Maxamed Muraad uu hogaaminayey. Annana wax badan baanu ku darsanna. Haddii Alla ka dhigayo, halkan Guryasamo baahiyo badanina way ka jiraan. Aanu haddii Alla ka dhigayo waxbarashada oo saddex fasala ayuunbaa hadda ka bilaabanaya. Hase ahaatee waxyaalo fara badan ayaa ka mid tahay saldhigga biliiska, biyaha oo haddii Alla ka dhigayo oo u baahan yihiin haddii cagafyo in wixii la kari karo looga habeeyo, xagga caafimaadka laftiisa oo wasaaradda caafimaadku ilaa hadda aanay wax ay ka qabatay aanay jirin. Waxaanu ka codsanaynaa iyaguna sidoo kale wasaaradda caafimaadka inay iyaguna rug caafimaad ay oo degdega ay u sameeyaan. Biliiska iyo waxaanu ka codsanaynaa maamulka gobolkana sidoo kale iyaguna inay saldhiggaa biliiska iyo arrimaha noocaas ay ka sameeyaan. Biyaha iyo saldhigga iyo caafimaadka iyo waxbarashada intaba waa arrimaha asaasika ah ay uga baahan tahay meesha aad iyo aad looga baahan yahay. Waxaanu soo dhoweynaynaa haddii alka isuduwaha waxbarashada iyo isuduwaha haddii Alla ka dhigayo maayirka magaalada oo isku wareejinaya iskuulkan. Annaguna haddii Alla ka dhigo waa ku faraxsanay saaka inay dhammaystiran yihiin ama ay wax yar uga harsan yihiin.
Barakaatu. Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynaynaa maanta waxaanu joognaa waa iskuulkii Guryasamo oo madaxdii gobolka, guddoomiyihii waxbarashada iyo guddoomiyihii degmada, hadba siduu yaqaano maayirkii, oo halkan maanta xadhigga ka jaraya iskuulkii Guryasamo, oo Ilaahay bay mahad u sugan tahaye aanu mahadnaqayno maayirka oo qaybtii u badnayd ka qaatay iskuulkan Guryasamo iyo qurba joogta degaanka, anigoo ka wakiila guddida degaanka iyo qurba joogtaba oo iyaguna aad iyo aad iyaguna qayb libaxla ka qaatay.
Iyo Guryasamo waa goobihii barakacayaashu ay ku soo wakhtigii abaaraha ay ku soo waxa weeye barakaceen. Goobtani waa goob ay ku nool yihiin iminka ilaa 2000 oo qoys oo runtii aan lahayn meel waxbarasho. Markii hore waxaa lagu aasaasay buulcaws yaroo markii hore lagu bilaabay in dadka la isugu keeno oo wax loogu dhigi jiray. Ilaahay mahaddii waxay maanta heleeno ay waxa weeye xadhigga looga jarayaa oo runtii ay haystaan afar galaas iyo laba xamaam. Intaasoo keliyana baahidoodu kuma eka oo ma ka fargaraynayso, waxay u baahan yihiin kororsiimo. Laakiinse maanta waxay runtii heleenoo qura meel ay dadkaasi wax ku sii baran karaan.
Waxaannu idinku mahadnaqaynaa iskuulka aanu iminka aragtaan ee ay sameeyeen ilaa qurbajoog ilaa maayirka. Aad iyo aad baa deegaankani waa deegaan ballaadhan, waanu ugu mahadnaqaynaa, aad baanu ugu mahadnaqaynaa ciddii wax ka qabatay, maayirka, qolada qurbajoogga ee soo bixisay hantida, mid walba waanu u mahadnaqaynaa.
Waxaanu kaloo sheegaynaa inaad dadaalka sidaa noogu sii kordhisaan. Deegaan ballaadhan baanu nahay, xagga biyaha waanu ka yar cabanaynaa, biyo ma haysanno, meesha ummad badan baa taal. Waana idin soo dhoweynaynaa 100%. Intaasaan hadalkayga kaga baxaya.
Awalan, Ilaahay baa mahad leh oo mahad u sugnaatay. Marka labaad, halkan iskuulkan aynu joognaa, magaaladii Guryasamo, waa afar fasal ayaa dhammaaday maanta oo ay nagu soo wareejisay guddidii deegaanka gacanta ku haysay. Afartaa fasal saddex ka mida waxaa alaabteeda iyo arrinkeedaba bixiyey dowladda hoose ee Burco oo uu nagu hogaaminayo guddoomiyaha degmada, maayarka magaalada, Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan. Qolkaa shishe isna waxaa goonni u bixiyey qurbajoogga deegaanka ayaa qolkaa bixiyey. Contribution baa lagu dhisay. Wax alaala wixii materiala waxa bixiyey golaha deegaanka oo uu duqa degmada nagu hogaaminayo. Wixii gacanna waxa bixiyey qurbajoogta iyo qulquljoogta deegaankan. Mid waliba wuxuu geystay waa uga mahadnaqaynaa, ilaa guddida degmada oo aynu iyana ku dartay berendhahan. Qolo waliba wixii ay geysatay waa ku mahadsan tahay. Iminkana waxaanu ku wareejinayaa guddoomiyihii degmada ee hawshan tacabka badan geliyey si uu isna wasaaraddii ugu wareejiyo. Wuxuna waa qori gacan isu dhiib, meeshuna ma dhowa. Wixii dhibana dee wasaaradda, insha Allah bismillaahi kariim, aanu dee marka inta halkayga intaas wasaaradda noqday, wixii hadhay dee iyadaa la dadaali doonta.
Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa almursaliin. Xildhibaanka iyo guddoomiyaha iyo maareeyaha biyaha iyo odayaasha, hadduu yahay guddoomiyaha iyo maaragtay guddidiisa iyo odayaasha IDP gan la yidhaahdo Guryasamo, marka hore waan salaamaya dhammaantiin. Mar labaadka, halkan maanta aynu joognaa waa dhulkii ay degeen dadkii ka soo xooluhu ka dhammaadeen. Ummad baa meeshan isugu timi oo Ilaahay isugu keenay subxaana wa tacaala. Haddii dee ummadi isu timaadana, waxay u baahan tahay wixii ummadi u baahnayd bay u baahantay. Waxa Burco looga baahan yahay baa halkana looga baahan yahay. Iskuulkan maanta xadhiga aan ka jarayno waa iskuul hoose dhexe. Dhowaan ayaanu bilownay annagoo isla kaashanayna, la kaashanayna oo ay qeyb libaax ka qaateen communitiga ama dadweynaha degan halkan, hadday noqoto qurba joogga iyo hadday noqoto guddida ee degmada iyo odayaasheeda. Si weyn bay uga qayb qaateen, annaguna waa contribute garaynay. Ilaahay mahadii subxaana wa tacaala, waa taasoo maanta waa iskuul macallimiintii wax ka midi joogto ee lagu dhiganayo oo maanta diyaara. Xadhigaan maanta ka jaraynaa. Dee ciddii wax qabsanaysa uunbaa wax lala qabsanayaayo. Cidda hindisaha iyo fikirka keenta, adoo iska fadhiya dee midho dusha kaaga soo dhici maayaan. Markaad hindisaha keento baa lagula ayaa lagu wax lagu maaragtay wax laguu tarayaa. Mar labaad, mar saddexaad, mar afraad waan u mahadnaqaynaa deegaanka iyo guddida siday wax u qabsadeen ee ay isula kaaya berber taageen sidii iskuulkaasi u dhammaan lahaa. Annagu wuxuun baanu bixinnay, laakiin cidda gacanta ku haysana iyagay ahaayeen. In loo mahadnaqana way waajibsadeen. Guddoomiye, maanta halkan waxaa guddoomiyuhu noo sheegay hal macallin oo keliya inuu joogo, waana saddex fasal iyo weliba ofiskii, afartaa qol weeye. Macallin baa keliya jooga oo ay keentay wasaaraddu. Annaguna haddii Ilaahay ka dhigo, dowlad hoose ahaan waxaanu bixin doonaa macallinka labaad, yaan mushaharkiisa bixin doonaa, sidii labadaa macallin ay isu kaashadaan. Oo bal marba laba macallin kuma filla yeelka inta hore ee ardaydu maaragtay ay soo ururayso inay maaragtay bal isla kaashadaan. Macalinkaana waan magaciisa noo keeni doontaan, annaguna waxoogaa mushaharkiisaan bixin doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Dee wixii marba loo baahan yahayna waan isla taabanaynaa. Guddoomiye, maanta waxaan kugu wareejinaynaa iskuulkaas ee Guryasamo ayaan kugu wareejinaynaa. Dee nagala guddoon, wixii ka dambeeyana dee hawshiisu aduun bay kuu taalla.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Runtii Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Mahad dhammaanteed Allaynoo celinaynaa ina siiyey galladaha iyo wanaagyada faraha badan leh. Mahaddaa kadib, waxaan halkan xaafadan Guryasamo uga mahad celinayaa maayarka degmada Burco sida mas-uuliyadda ku jirta, xilkasnimada leh ee uu ugu dadaalay markii ay timi baahidan Bulshadan dhibaatada abaaruhu ay soo barakiciyeen ee halkan degtay, runtii waad dareemi kartaan markaa bulshada intaa leeg ee halkaa ku soo barakacday inay u baahan yihiin waxay bini aadamku u baahan yahay oo dhan ee nolosha aasaasigeed ahaa, hadday waxbarasho noqoto, hadday caafimaad noqoto, hadday aasaaskii nolosha oo dhan noqoto, way u baahan yihiin. Runtii waxaa markiiba jawaab deg dega maayirka iyo golaha iyo guddida bulshada deegaanku ay ka bixiyeen sidii loo amaamudi lahaa ama loogu dhisi lahaa meel carruurta wax loogu baro. Waxaanu annaguna ka waxbarasho ahaan markiiba u keennay macallin si inta dhismuhu uu u dhammaanayo usii dhiga. Waxaa maanta guulah oo wax aada loogu farxaa in ubadkii ku dhiganayay buulasha iyo meelaha tembareeriga ah uu u dhammaaday dhismihii. Wixii ka dhimanna insha Allah ka wasaarad ahaan inagoo isla kaashanayna iyo deegaan ahaanba aynu u baadi dooni doono. Laakiin waxa maanta guula inay bacadkii ka xaroonayaan carruurtii oo maanta ay dhismihii gelayaan. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad aad iyo aad ugaga mahad celinayaa sida qiimaha leh uu u dareemayo maayirku, macallinkii keliya ahaana uu ugu daray macallinka labaad. Guddoomiye, waa kaa guddoonnay macallinka iyo dugsigiiba waa kaa guddoonnay. Laba kelmadood baan kusoo ururinayaa, aan kusoo gabagabinayaa. Mid waxaan leeyahay bulshada deegaanka iyo qurba joogooda, waa dadaasheen, waa dadaasheen, runtii waa dadaasheen, waana idinka mahad celinaynaa. Laakiin hawshu maantuunbay bilaabantay, intaa kuma dhamma, wax badan baa hadhay. Waxaan rajaynayaa uun haddii aan la yidhaahdo inaa sidaa dadaalkii hore geliseen aad la garab taagnaan doontaan haddii aan la yidhaahdo. Waayo maanta markay iskuulka aynu bilowno hawshii waxbarashadiisa ay ka bilaabanto, xalaalo wixii u hadhay oo dhan buu inaga doonayaa. Anigoo matalaya wasaaraddii waxbarashada una howlgelaya sidii aan maaragtay baahayaha hadhay wax uga qaban lahaa, idinkana waxaan idinka rajaynayaa, idinkula dardaarmayaa in aa isla berber taagtaan dadaal iyo wixii marba ka dhiman sidii looga qaban lahaa. Maayarka oo runtii si dhow noola shaqeeya, waxyaabo badanna nala qabtay waxbarashada gobolka iyo se degmadaba, oo aa ogeydeen dhowaan inuu gaadhi ku wareejiyo wasaaradda waxbarashada, isagana aad iyo aad baan ugaga mahad celinayaa. Waxaan leeyahay guddoomiye, aad baad u mahadsan tahay sida qiimaha leh ee aad ugu baraarugsan tahay ama aad noola garab taagan tahay marba wixii kaalmo ah. Wixii hadhay ee dugsiga u hadhayna runtii haddii aan la yidhahdo waa u baadi doonaynaa, waana isla kaashanaynaa wixii hadhayna haddii aan la yidhaahdo. Waxaan aniguna kusii wareejinayaa maamulihii dugsiga oo iiga wakiila ayaan aniguna kusii wareejinaya oo halkan jooga. Dhismaha wixii marba hadhayna insha Allah waa kusoo dari doonaa haddii aan la yidhaahdo. Waxaan maamulaha kala sii ballamayaa runtii, maadaama uu markii hore ku dhigayey dhir hoosteed wax ku dhigayey, inuu maanta mas'uuliyadda isagu uu iiga mas'uul yahay haddii aan la yidhaahdo. Marbana wixii hawlahe aan soo kordha aan isaga kusoo wareejin doono. Aad iyo aad baa.
Wabarakaatu. Magacaygu waa Aadan Saleebaan Axmed, guddoomiyihii tuulada Naqlabiijo. Waxaan halkan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha degmada Burco ee gobolka Togdheer iyo guddoomiyaha waxbarashada gobolka Togdheer ayaan kusoo dhaweynayaa, oo iskuulkan oo ay noo dhiseen dowladda hoose ay noo dhistay ayaanu ku soo dhaweynaynaa, ay iyagu isku wareejinayaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raxmaan raxiim. Waxaanu halkan saaka xadhigga jar lagu samaynayaa iskuulkan ka dhisan tuuladan la yidhaha Naqdhabiijo oo ay samaysay dowladda hoose degmada Burco, iyadoo saaka ku wareejinaysa wasaaradda waxbarashada. Guddoomiyaha halkan waxaa maraya guddoomiyihii degmada Burco iyo guddoomiyihii waxbarashada ee gobolka Togdheer, taasoo ay isku wareejinayaan iskuulkaas oo laga dhisay magaalada Naqdhabiijo loo yaqaano. Haddaanu nahay odayaasha Naqdhabiijo deegaankeeda, waxaannu aad iyo aad uga mahad celinaynaa waxqabadka naloo muujiyey iyo iskuulka naloo dhisay iyo waxtarka ay nala taray ayaannu aad iyo aad u mahad celinaynaa. Waxaannu halkan dhammaantayo annagoo ku hadlayna magaca Naqdhabiijo aanu soo dhowaynaynaa wafdigan saaka noo yimi ee uu hogaaminayo duqa degmada Burco.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin. Saaka waxaa weeye bishii 11aad 2000.
Iyo 19-ka, weliba 1-dii bishii 11aad weeye. Halkan aan joognaa waxa weeye waa tuulada Naqdhabiijo oo ka tirsan degmada Burco. Halkan waxaannu saaka xadhiga ka jaraynaa iskuul hoose dhexe oo ay samaysay dowladda hoose ee degmada Burco. Waxaan ku wareejinaynaa guddoomiyaha waxbarashada wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer si uu iskuulkani uga mid noqdo iskuullada kale ee mas-uuliyaddiisu ay saaran tahay, annaga laftiga iyaguna dee aanan ka gacan la'ayn. Markaa saaka waxaan leenahay, guddoomiye, iskuulka Naqdhabiijo ku soo dhowow, nagalana wareeg.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin. Ilaahay baa mahad iska leh. Marka ugu horse Ilahay baynu mahadnaqaynaa. Bacda mahadnaqa kadib, waxaan u mahadnaqayaa tuulada, odayaasha tuulada Naqdhabiije ee nagu soo dhoweeyey saaka. Iyagana aad iyo aad baan ugaga mahad celinayaa. Runtii waa arrin aad u guula, waa arrin aad u qiimo badan inaan saaka kala wareegno guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Burco, Maxamed Muraad, iskuullo runtii daboolaya baahi waxbarasho oo hirgelinteeda uu lahaa golaha deegaanka ee uu hormuudka ka yahay Maxamed Muraad. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay siyaasadda waxbarashada ee ah in dadka la gaadhsiiyo waxbarashada, in geed walba la gaadhsiiyo, goob walba in la gaadhsiiyo. Runtii fulinteedana uu runtii kaalin mugla uu ka qaatay maayarka degmada Burco. Guddoomiye, aad iyo aad baad u mahadsan tahay kaalinta muggale ee aad ka gashay iyo sida aad u hirgelisay qorshayaasha ummaddeenna lagagala dagaalamayo jahliga. Aad iyo aad baad ugaga mahadsan tahay, waanan kaala wareegnay. Waxaanu maanta ka mid yahay dugsiga Naqdhabiijo dugsiyada u diiwaangashan wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer. Aniguna waxaan la sii dardaarmayaa deegaanka iyo macallinka oo runtii geed hoostii ama si tambareeriya markii hore wax u sii dhigayey. Waxaan kula sii dardaarmayaa runtii ilaalinta, xafidaadda iyo mas-uuliyadda rasmiga ah ayaan idinkala sii dardaarmayaa in iskuulkaa la ilaaliyo, hanti ummadeed uu yahay. Dadaalka maayarka uu sameeyey ee hantidii iyo xooggiisii iyo caqligiisiiba uu geliyey inaynu ku fara adeegno haddii aan la yidhaahdo. Annaguna ka waxbarasho ahaan wixii qalaba iyo wixii socodsiin ahaa haddii aan la yidhahdo ayaanu ballan qaadaynaa, insha Allah. Waxaan Ilaahay inooga rajaynayaa kii barakooba, ubad barakaysani ka soo baxaan, laga intifaaco, loo aayo, laga faa'iidayo inuu noqdo tuuladan ama magaalada Naqdhabiijana nolosheeda iyo aqoon inuu noqdo ayaan Ilahay inooga rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmat.
Mawduuca iyo ujeeddada loo socdaana maanta waxa weeye iskuulkii magaalada la yidhaahdo Lebiguun oo lagu wareejinayo. Horu u furnaa iskuulku, wuu shaqaynayey, deegaankaa maamulayey. Deegaankan waxaa weeye magaalada iyo degmada, waxaa weeye guddoomiyaha degmada Burco. Hadda waxaa la wareegaya wasaaraddii waxbarashada la wareegaysa. Marka waxa weeye barnaamij baynu halkan ka samaynaynaa, barnaamijkaynu furfuranaynaa. Waxaynu iminka kelmaddiisa furitaanka siinaynaa waxaa weeye haydhka magaalada Axmed Xaaji Xasan inuu ka warbixiyo iskuulkan tacabka badan loo soo galay ee waxaa weeye halkan magaalada lagu maamuusay ee waxaa weye dowladda hoose ay dhistay, inuu ka mahad celiyo, inuu waxaa weeye ku soo dhoweeyo wafdiga.
Maanta halkani waa madal xafladeed, waa furitaan iskuul. Waxaa halkan maraya oo la wareegaya guddoomiyihii waxbarashada magaalada Burco iyo maayarkii magaalada Burco. Waa dhan yihiin. Waxaa lagala wareegaya haddii deegaanka iyo maayarkii haddii Alla ka dhigayo wax la wareegaya guddoomiyaha waxbarashada Burco. Waa ma u mahad celinaynaa. In badan buu iminka haddii Alla ka dhigayo uu furaayo ardaydu ay ku dhiganaysay, deegaankaa waday. Maanta wasaaraddii baa la wareegtay. Waxaa qayb libaaxa ka qaatay isna maayarka degmada Burco Maxamed Muraad. Wuxuu siinayey gunnada iyo haddii Alla ka dhigaayo wixii isku dubarid ah ee abaabula ee haddii Alla ka dhigaayo furitaan iskuul. Furitaan iskuulkii hore maayarkaa iska lahaa, deegaankuna waa haddii Alla ka waa la shaqaynaynay.
Dadka xafladdan yimi, ama Lebiguun ha ahaadeen, ama socdaal ha ahaadeen, ama guddoomiyaha gobolka Burco ha ahaado, ama guddoomiyaha waxbarashada ha ahaadee, salaam baanu salaam, waana mahadsan yihin, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Hawl badan baa iskuulka ka soo socotay. Hawshaa badanee ka soo socotay waxaa ku shaqo lahaa oo ka shaqaynaya Maxamed Muraad, guddoomiyaha magaalada Burco. Guddoomiyuhu wuxuu dhisay iskuul wanaagsan oo na deeqay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, wuu dhammaystirmay, xilkiisiina wuu ka soo baxay. Maantana waxaa jooga guddoomiyihii Maxamed Muraad waa joogaa, guddoomiyihii waxbarashadana waa joogaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin oo xadhigga laga goynayo. Waxaannu leenahay waana deeqday, mahadna waannu celinaynaa.
Maxamed, marka hore Ilaahay baa mahad leh subxaanahu wa tacaalaaye. Waxaa kale oo mahad naga mudan haddii aanu nahay tuuladan Lebiguun maayarka Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan. Maayarkaasu magaaladu 50 sannadood ayay dubu dhacday oo waxbarashadeedu ay dubu dhacday. Maayarkaa markii maanta Ilaahay subxaana wa tacala xusbiga Kulmiye uu noo dhashay ee guddoomiye uu ka noqday gobolka degmada Burco Maxamed Yuusuf, 100% wuxuu noo dhisay dugsi hoose dhexa ayuu noo dhisay, agabkiibuu noo keenay. Haddii Ilaahay ka dhigayo goonooyinkii ayuu ku simay wasaaradda.
Yaha wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer iyo odayaasha halkan ila jooga deegaankan Lebiguun ama tuuladan Lebiguun, haydhka iyo ku-xigeenka iyo guddidooda iyo odayaasha kale halkan jooga, marka hore asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaadka halkan maanta aan joognaa waa 1dii bishii 11aad baynu maraynaa 2019-ka. Iskuulkan waa dhammaaday, Ilaahay xamdigiisa subxaana wa tacala waa ku dhammaaday. Bacdayn waana qalabaysan yahay, qalabka waxna waa u dhimay. Dad badan baa tacabgeliyey iskuulka, guddoomiyaha waxbarashada waa ka mid. Ciddii tacabgelisayna waa u mahadnaqeen. Deegaankana waxaanu leenahay iyo guddidan deegaanka waa dhaxalgal iskuulku, cidi ma laha, qofna ma leh, ubadkeennaas buu dhaxalgal u yahay. Waa inay ilaashataan oo ka warhaysaan oo mas-uuliyaddiisa ka warhaysaan oo macallimiinta iyo siday wax u dhigayaan ka warhaysaan oo ardayda ka warhaysaan oo ubadkeennu horu u habsaamae dee aanu dib inooga habsaamin. Labadan fasaloo keliyana inaguma fillee, waynu ka sii kordhinaynaa haddii ardaydu ay korodho. Mar kastaoo arday soo kordho, halkuu wax ku dhigan lahaa iyo kursigiisiina waa inay la soo korodha. Dowladaantaa waa ballan qaadaynaa. Gudoomiyaha maanta deega ee guddoomiyaha maanta waxbarashada ayaan iskuulkan xilkiisii si toosa ugu wareejinaynaa si uu u yeesho iskuulku xuquuq ugu yeesho wasaaradda waxbarashada, oo marka wasaaraddu ay iskuulladeeda baahiyaadkeeda daboolayso uu ka mid noqdo, saamigiisa qaato. Intaasaanu maanta ugu wareejinaynaa. Waa iskuulkaa dhammaystiran, ardaydii baa joogta, macallimiintii baa joogta, hal maamulaa jooga, macalinna kaa macallin kalena isaguna waa jooga, tarbiyaddii dhiga iyo carabida dhiga. Baahida macallimiintu meel kasta way iska joogtaa, idinkoo keliya maaha, meel kasta way taagantahay. Laba iskuuloo kale aan imika soo furnay, xaafaddaa Gurya Sama la yidhaahdo iskuul baan ka soo furnay, hal macallinoo keliyaa joogay, mid kaleaan ugu darray. Idinkana labadaa labadooda idin jooga, wixii kale laydinku soo dari karana guddoomiyahana waa u cabateen, waana laydinku soo dari doonaa biidni illaahi, waa laga warhaynaya. Laakiin sida loo shaqaynayo ee wasaaraddu idinla shaqaynaysaa waxa weeye, iminkaan idiinsii sheegaynay, waa sida iskuulka uga shaqaysaa. Haddii iskuulkiinu shaqayn waayo oo ardaydii iyo odayaashii iyo haweenkii carruurta dhalay iyo ay macallinka ku xidhnaan waayaan oo carruurtooda dabada hayn waayaan, Wasaaraddu waxba idinku tari mayso, waayo dee dabkii baxaya yuunbaa dab lagu qabsadaa. Tan maanta biyo kama dhibcaankahayna taa weeye. Ciddii wax maaragtay qabsanaysa baa wax lala qabanaya. Guddoomiyuhuna wuu hadli doonaa.
Kayagan ka yimi saaka ka soo kici timay ee uu na hogaaminayo guddoomiyaha golaha deegaanka, odayaasha kale ee aan ugu nimi tuulada Labiguun, odayga magaalada ku-xigeenkiisa, waayeelka kale iyo dhammaan reer Labaguun, waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, sidaa noo soo dhoweysayna waa idinka mahad celinaynaa. Runtii waa arrin guulah oo taariikhi ah inan maanta ay bishii 1 tahay, bishii 11aad, sanadkii 2019, aynu furayno dhammaystirnay dugsi waxbarasho oo ay carruurta Labiguun wax ku baran doonaan haddii aan la yidhaahdo. Waa arrin kolley taariikhi ah, taariikhda ku xusan. Dugsigaa tacab badan baa galay. Waxaa tacabkaa aan uga mahad celinayaa maayarka oo runtii muddo dheer dugsigaa dhammaystirkiisa iyo qurxintiisa iyo qalabayntiisaba runtii ku fooganaa, aad iyo aadna culays badan iyo tacab badan u geliyey. Aad baan ugaga mahad celinayaa. Waxaa kaloo uga mahad celinayaa cid kasta oo gacan ka siisay hirgelinta dugsigaa. Intaa mahadnaqa haddaan ka baxo, runtii waa siyaasadda qaranka in waxbarashada la gaadhsiiyo deegaanada miyiga ah, goob kasta oo ummaddeennu ay degan tahay in la gaadhsiiyo, si loola dagaalamo cadowga qarsoon ee jahligaa, si loola dagaalamo oo dadka wax loo baro. Waa siyaasadda qaranka, waa siyaasadda wasaaradda waxbarashada, waa siyaasadda uu nagu hagayo wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo saraakiisha kale ee agaasimaha guud ka mid yahay. Hirgelinteediina runtii waxaa kaalin mugle ka qaatay markaa maayarka ayaa ka qaatay oo dhisay dugsigan. Marka aad baan ugaga mahad celinayaa. Annaguna maanta annagoo guddoomiyaha uga mahad celinayna waxaan si buuxda ugala wareegaynaa dugsigii oo dhammaystiran. Waxaananu ballan qaadaynaa inaannu socodsiinno hawshiisu siday u socon lahayd, wax loogu baran lahaa, looga faa'iidaysan lahaa, wixii agaba iyo wixii hawl socodsiinaba inaanu haddii Alla yidhahdo annagu u raadinno oo aanu ballan qaadno. Waxaan se reer Labaguun kala ballamayaa, kala dardaarmayaa, sidaa guddoomiyuhu idiin sheegay, ummaddu waxay u kala dheeraysay siday u kala dadaal badan tahay. Iskuullo badan baanu mas'uul ka nahay, iskuullo badan baanu gacanta ku haynaa. Waxaanu hayno waa u siman yihiin iskuulladu, umana kala badinno, laakiin waxay u kala badsadaan siday u kala dadaal badan yihiin. Mid baa saacad walba ku ag jooga, mid baa.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وسيدنا نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Halkan waa tuuladii Libaaxle ee markaasi ka cabanaysay iskuulka oo dunsan. Waxaa laga yaabaa in badan la daawaday isagoo adhiharsanayo oo aanu saxaafad mar ka duubnay. Maanta alxamdulilah waxaa looga qabtay labada guddoomiye, guddoomiyaha gobolka Togdheer, ee guddoomiyaha gobolka deegaanka Togdheer Master Muraad iyo guddoomiyaha waxbarashada gobolka Togdheer. Waanu ku mahad way ku mahadsan yihiin waxqabadka ay noo muujiyeen.
Hogaaminayo maayarka magaalada Burco, gudoomiye Muraad Maxamed Cabdiraxmaan Muraad, iyo gudoomiyaha waxbarashada waanu Maxamed Xasan. Waanu mahad celinayna marka hore iskuulkan oo muddo dheer naga dayacnaa oo qabay roobab dabaylala iyo waxay la kaceen jiingadiisa oo waxyeelaysnaan muddo noo shaqaynin iyo dib noogu yegleeleen waxbarashadii. Markaa waanu uga mahad celinaynaa waxqabashadooda ay noo qabteen.
Waxaan joognaa iskuulkii Libaaxle oo wakhtiyada un ka mida roob iyo dabaylo marka ay dumiyeen, oo dibudhiskiisii maanta oo gebageba ah ayaanu halkan soo booqanay, aniga iyo muxuu ahay guddoomiyaha waxbarashada gobolka Togdheer. Sida howluhu u soconayaan baanu soo booqanay. Iskuulku iminka waa dhan yahay. Halkaa fasal lagu wado iminka siliiggii iyo maqsinkan maamulaha ama Guddoonku uu fadhiisanayo ayuunbaa u harsan, sidii kale wuu dhammaaday. Ilaahay subxaana watacaala baa ku mahadsan. Dadkana waxaan leenahay, dee ardaydii iyo iskuulka oo mas-uuliyad gaara idinka saaran inay ilaashataan na waa loo baahan yahay. Wixii dee laydinku tari karo waashmaankaasu ka mid yahayna, biidni illaahi waan idinku tari doonaa, waana noo soo gudbin doontaan. Weliba waashmaanka si dhaqsaa usoo gudbiya magaciisa. Wixii kalena waxaa ka hadli doona guddoomiyaha waxbarashada. Asalaamu calaykum.
الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، والحمد لله رب العالمين. Sida guddoomiyuhu sheegay, runtii waxaanu maanta oo bishii 1 tahay, bishii 11aad, kormeer ballaadhan oo aanu ku soo marray iskuullo fara badan, qaar dhammaadayna aanu la wareegeynay oo dowladda hoose ay dhistay. Waxaanu maanta isna kormeer ku soo marnay dugsigii Libaaxle oo muddo dheer runtii dabayl iyo roobab wada socdaa ay jiingadda ka qaadeen, dunsanaa muddo dunsanaa. Maantunbaa Ilaahay subxaana wa tacaala noo fudaydiyey in aanu hawshiisa ama dhismihiisa gabagabayno. Sidaa aragtaan kolle waa gabagabo, si wanaagsan baa runtii loo dayactiray jiingadii iyo siliigii iyo wixii u baahnaay oo dhan. Arrintaa wasaaradda waxbarashada iyo golaha deegaanka ee uu odayga ka yahay Maayer Muraad ayaa iska kaashaday maalgelinteeda. Runtii maaha lacag hay-adeed, ha u qaadanina reer Libaaxle in lacag hay-adeed laydinku dhisay, oo lacagtii qaranka wey ee uu mas-uulka idinka ahaa qaranku. Waxaa iska kaashaday maayarka oo matalaya dowladda hoose iyo wasaaradda waxbarashaduna anigu matalaya ayaa iska kaashaday bajetka iyo lacagta iyo qarashka galay. Maalintii isugu keen dambeysay waa garanaysaan halkaa ku wada hadlaynay. Runtii baadidoonkii aanu anigii iyo odayguba gallay waxay noqotay inuun maanta uun ay soo gabagabowdo runtii. Taa iyada Ilaahayna waa ugu mahadnaqaynaa cid kasta oo naga gacan siisay ka waxbarasho ahaan ee uu ugu horeeyo maayarku, madaxda sare ee wasaaradda waxbarashada oo runtii iyaduna noo fudaysay inaan wax ka helo qayb ka mid a qarashka lagu dayactiray. Iyagana aad baan ugaga mahad celinayaa, oo ugu horeeya wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo agaasimaha guud. Intaa markaan ka gudbo, runtii reer Libaaxle hawl badan baa u taalla, hawl badan baa u taalla inay iskuulka wixii ka dhiman ee hawl socodsiinah iyo wixii runtii hadday noqoto ardaydii, hadday noqoto tabantaabintiisa, hadday noqoto isgarabtaaggiisaba, mas-uuliyaddaa waxaa la reer Libaaxlaale runtii.